Waa Boqor Buur Madow oo runtii u jawaabaya garaadlaawihii gala dagaalka ee intaasoo sanood dadka beenta u sheegayey, ee Darwiish aanay macshaqa aanay kulahayn dadka beenta ugu sheegayey, dadka beenta ugu sheegayey. Ciddii Darwiishka iska lahaydba maanta hadashay. Wax la isku qarinayaa ma jirto, taariikhda dhabtaa laga hadlayaa, beentii waa dhammaatay, runtaa la isugu imanayaa. Waa Boqor Buur Madow oo u jawaabaya garaadlaawihii gala dagaalka ee ummadda dadka masaakiinta beenta iyo khiyaaliga ku akhriyaya, laakiin waxaa la isugu imanaya xaqida dhabtaa. In yar baaba hadhayba reer Somaliland, in yar baa hadhay, inta hadhay ee hala sabro oo hala midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysi wacan iyo Boqor Buur Madow oo taariikhda saxda ahayd ee dhabta ahayd ka hadlaya, runtana uu sheegay gala dagaalka.
Xalay waxaan arkayey iyada oo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Oo abti haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa? Yaa waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto. Daraawiishtii haddii cidi ku faanayso annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxaa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan, oo suldaanka Isaaqa markaa ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa. Turkigii buu la dagaalamay. Saldanadii loo dhiibay waxaa kala qiimo badnaatay inuu halgamaan noqdo. Sayidkuu kaxeeyey 30,000 oo geela iyo rag iyo ciidan buu ku soo daray, wuuna soo raacay. Wuxuu ku dhintay oo ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Taleex. Xabaalihiisu xabaalaha kale ma leeka, waa la yaqaanaa. Halgankaa waxaa waday annagu sayidka waanu dhallay minis, sidaan u dhallayna waa ummaddu waxa weeye taariikhda in dib loogu noqdaa. Hooyadii iyo awowgii Seed Magan, hooyadiina Carra Seed baa la odhan jiray, awowgii Yeesif baa dhalay, hooyadii dhalay oo nin Axmed Garaado reer Caligeri ahaa. Hooyadiina Aadan Madow baa dhalay, qolo layaado Bagumaroon ayaa dhashay. Abtiyadii waxaa ahaa Suudi Shabeele iyo Baashe Shabeele iyo Ibraahim Boqol. Ninkii ku-xigeenka ka ahaa ee Daraawiish cidda ku qabsanaysa ee ilaa Suudaan ay wada socdeen, ee ilaa xajka wateen wada socdeen, ee ay wada yimaadeen, ee ku-xigeenka u ahaa ee diyaaraddii ku dhintay ee lagu dilay diyaaraddii lala dagaalamayey, Suudi Shabeelu ahaa. Magaca ninka bixiyey Daraawiish Suudi Shabeelu ahaa. Waxa weeyaan guryaha Yeesifka iyo Aadan Madoobaha haddaad wax disho oo la galo, sayidku wuxuu yidhi yaan laga dabagelin, xataa cid kale iska daayey ixtiraam. Hubkii u horreeyey nimankaasaa u keenay abtiyadiisa. Sayidku hubna ma sidan, wadaad buu ahaa, maryo cadcad iyo duuba buu la soo degay. Hubkii u horreeyey cidda hubaysa iyo xoolaha hubaysa beesha Isaaq bay ahayd. Meesha lagu hubeeyena waa la garanayaa. Hadday sayidka cidi ka hor timi ee halgankiisii, anigu waan taageeraa. Anigu dhashii Taraawiishtaan ka mid ahay, aabbahay Taleex buu ku dhashay. Maanta inuu iga sheegto nin awowgii Ingiriiska la shaqaynayey oo xujoobay oo la dilay oo aan maalin Daraawiish wax ku darsan, aad bay ceeb u tahay. Waa nool yihiin weli raggii taariikhda hayay. Abtiga Garaad Jaamac Garaad Cali markuu Daraawiish sheeganayo, horta Daraawiish annagaa lahayn. Markii Daarood naga hor yimi oo boqorkii Majeerteen nala dagaalamay oo suldaankii Warsangeliyena Cali Shire nala dagaalamay oo mid walba uu sayidku gabdhe ka guursaday.
Oo haddii allaba leeyahay ay la dagaalameen nimankii Maxamed Subeer kala kici Gurdubi, raggii sayidka riday ee la dagaalamay, maanta inay nimankii Maxamed Subeerra sawirkiisii soo qaadaan oo Jigjiga ka taagaan oo yaadaan haddii al ku faanaan, ragguu ka neefsan waayey ee loola dagaalamay ee meel walba u diiday, garaadkii Dhulbahante, Garaad Cali, waxa weeyaan waxa loo dilay, wuu ka hor yimi, Ingiriisku la shaqeeyey, waraaquu diray, waraaqihii baa lagu qabtay, waa lagu dilay. Abti, taariikhdaa Daraawiish ku leedahay waad noo sheegaysaa. Dhulbahante badan oo halgamay, Dhulbahante badan oo dagaalamay, dhibaato badan oo Daraawiish ahaa, intaba taariikhdoodii baanu hayn. Annagaa taariikhda Daraawiish hayna, annagaa wasiirul khaarije u ahayn, ina Shicirin buu ahaa, annagaa waraaqaa uga hori jiray, sirtaya kaydka annagaa haynay. Cid iska sheekaynaysa looma baahna. Taariikhda Daraawiish haddii laga tegi waayo, Bahararsame baal madow bay ku leedahay. Halganka Daaroodna iyo dowladaha Daarood inay la dagaalamaanna Bahararsame baal madow bay ku leedahay. Bahararsame khusuusida waxaa ugu jiray Faarax Maxamuud Sugulle, Faarax Dacay ninkii uu bixiyey sayidku. Markii horena magac baa la odhan jiray Keligimaadle la yidhaahdo. Aabbihii ninka geelo u geel badan buu ahaa Dhulbaante, Maxamuud Sugulle. Waxa weeyaan run ahaantii walaashii Barni Maxamuud Sugulle oo Faarax la dhalatay, Faarax Dacay, sayidkaa guursaday. Bahararsame afar gabdhood buu ka guursaday sayidku. Afartuba waxay ahaayeen qolada Naaleeye ayay ahaayeen, waayo qolada Cali Garaad iyaga sidii garaadka loo dilay ninba kalema joogin. Faarax Dacay ninkii la odhan jiray waa ninka Ingiriisku la shaqeeyey, inqilaabkii Canjeel dhigay, xujoobay, cararay, isagoo Ingiriis wada guuto ka heshay Buuhoodle agtiisa geed Higlaa lagu dilay. Taariikhdu way caddahay. Baarsame ninkii ugu daruursanaa kaasuu ahaa. Markii uu kaas tegeyna kursigiisii waxa qaatay Carab Ilow oo in adeerkiisa oo kursigii khusuusida u galay Bahararsame. Isagiina taladii lagu jabay isagaa lahaa oo yidhi hal darawale. Markuu sayidku wax weydiiye uu yidhi: "Dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga haraa ina cararsiiyo hawdina qabasi." Anu waxaan leeyahay taariikhdii Daraawiisheedna waa taa. Halganka cidda ka murmaysa Isaaq inay ahayd ciddii Xamar SOL, laba nin oo tijaara Hawiya way hayaan taariikhda, Muqdishona waa lagu hayaa, Majeerteen wuu ogyahay. Alexander Sarool iyo Michael Maryamay ahayd nimankii dacwadda u qorayey, nimankii UN-ka la tegey, nimankii koonfur xornimada. Xalay abtigay Garaajaaca wuxuu yidhi 54-kiiba calanka laga taagay, 26-na ma jirin. 26-kii baanu xorownay, annagaa xornimada keennay, isukeenka annagaa keennay, annagaa duminay dowladda Soomaaliyeed, annagaa dhisnay, annagaa ka noqonnay, annagaa Xabashi raacnay, annagaa markii Soomaaliya suuqaya tagtay Xabashi soo kaxaysanay, markii Daarood iyo Soomaaliya naga hortimi annagaa Ingiriis soo kaxaysanay, annagaa Daraawiish dhisnay, annagaa duminay. Waa taariikh xun. Beri dhaweyd baa nin baa wuxuu yidhi, nin Isaaq oo 180 dagaal ka qayb galay baa leeyi ka hadal. Maxaan ka hadlaa buu yidhi, waa taariikh madoowe. Ma waxaad igu khasbaysaa in aado Soomaali baan jebiyo, intaasoo ninoo Soomaaliya aan dilo, ilaa wixii lala dagaalayay dowlad Soomaaliyeed baan riday, intaasoo bay ahayd buu yidhi. Minis hadalkaa waxay u kalifayaa ninka taariikhdaada cad iyo halgankaad lahayd diida ee ku caaya. Anigu waxaan aaminsanahay, war ninkii aaminsanaa baan, war Laascaanood ha go'do, war dalkooda uga kaaleen, war xoog yaan lagu haysan. Garaad Jaamac Garaad Cali aabbihiina taariikhdaanu haya, aabbihii ninkii nala shaqaysanayuu ahaa, ninkii Ingiriiska London nala tegey buu ahaa Garaad Cali. Ninkii haddii aan laba leeyahay xalay wuxuu ka sheekeeyey barasaabkii Laascaanood buu ka sheekeeyey, uu yidhi ina Jaac Jangeli baa haystay. Waxaa ahayd garaad inaad ka sheekayso Carab Dheere oo nin Habar Jeclo ahaa oo reer Daahir ahaa oo uu Aabbahaa Garaad Cali siduu Dhulbahante ugu caburiyo barasaab ka soo dhigo Ingiriiska ula tegey, oo aanu shuraako ku ahayn aabbahaa in Dhulbahante la caburiyo. Taariikhda xun haddii faraha laga dayn waayo, waa laga hadlayaa. Waxaan leeyahay abti, taariikh meel aad halgan kaga leedahay ma jirto. Dagaalkii Daraawiisheed ee halganka awowgaabaa ka hor yimi. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre in lala dagaalamana Cabdiqani baa ka hor yimi oo annagana raacay. Laascaanood in lagu duulana Xaabsadaana kaxay. Nin aan taariikh lahayn markuu intuu maalin walba kuu soo fadhiista ku caayo, warabti Muuse iska ereeriyo, taariikhda Isaaq faraha kala bax. Taas markaan intaa idhaahdo anaan aad ugu fogaan. War waxaanu sheeganaynaa Sheekh Bashiir oo halganka ku dhintay oo halgama aha. Faarax Oomaar baanu sheegaynaa. Iskuullada maxaa ilaa Xamar ugu dhigataan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo meel walba u leedihiin haddii halgamayaasha haddaanu annagu basaasiinahayn halgankana annaga wadnay. Nin baa jirtay oday reer Caynaba ah oo la yidhaahdo Faarax Codax la odhan jiray, Allah u naxariisto, abwaan ahaa. Baa mid sabool ahaayoo maantii dambe Ilaahay inan u dhoofiyaa xoolo u keentay. Markaasaa ninkii reerka ugu taajirsanaayoo kacay baa u tegey oo yidhi, "War bariiska wax iga sii, amaahi sii." Wuxuu yidhi, "War adiga garow baa laga yaabaa inaan ku imaado, anigu dee bariis baa sarcaa baan haystaa, ku siin maayo." Faarax Qodax baa arrinkii qaadan waayey. Obsiye nin la yidhaahdo ninkuu ogaa soo martay weliba saa ku yidhi. Wuxuu yidhi, "6 biloodba kama sii maqnayn nuunka gaajada eh, goormuu sidii leyligeel leexa nagu saydha." Waxaan filayaa inaan ku dheeraaday. Warabti haddaad marna tiadda Carab Dheere iyo Habar Jeclaa ay gumaysanaysay, marna aad tiadda 15 jeer sanaan ka qaylinayey Saaxdheer oo aan cararayey oo lay gumaysanayey, dee maalin walba aflagaada iyo cayn iyo taariikhda iyadaa tidhahdo haddii aan labaley ma jiraan. Xamar inaad u socoto waan aragnaa. Hawiye annagaa Daarood ka xoraynay. Ninkii la odhan jiray ina Keenadiid markay boqortooyadii ilmaadeeradii isku qabteen oo hubka la tegey meesha la yidhaahdo Hawiye aan haysan, annagaa Hawiye ka fujinnay, annagaa ka xoraynay, annagaa hubka u geynay. Kumuu ahaa ninkii geeyey? Waad garanaysaan baan u malaynayaa. Inayga ruuha waa nool yihiin raggii. Waxaan u malaynayaa maalin walba waxaa laga hadlayaa 300 iyo 400 oo maxaabiis oo Laascaanood ku xidhay. Annagu dagaalkii jabkii markuu dhacay Daraawiisheed, 2000 oo wiilal oo yaryar oo laga qaxay baanu ururinay. Raggii wax kama noola. Ragga nool ee taariikhna dalkooda wax ka haya waxaa ka mid ah Cali Qamar oo ay Habar Jeclo dhashay. Cali Qamar aabbihii reer baa annagana wada dhalay oo reer Cali Maxamuud baa dhalay. Aabbihii iyo adeerkiiba carruurtii la soo ururiyay ahaayeen. Dhulbahante dhallinyaradii 2000 ee la soo ururiye la qabtay, markii la isla doonay reer walba qofkiisii baanuu geynay, 2000 oo nin baanuu celinay. Abtiyaal, maalin walba inaynu ka hadallo 400 oo xidhan, waana isdili jiray, waana colloobi jiray, taariikhda iskamaynu meydhi jirin. Annagu reerahaanu isdili jiray ama halgamada ku suntanaa Siyaad Maxamuud Garaadiya bay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Axmed Garaad. Weli geel bahararsame nagama dhicin, meelay dhacayso ma arag. Abti, taariikhdaa 25-kaanu ku oggol lahaye, please ha ku celcelin, maalin walbana hanjabaad ha ku celin.